Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi wasiir ah oo ku sugan magaalada Burco ayaa kulan ballaadhan la qaatay guddida gurmadka abaaraha gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a ganacsatada, cuqaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee Burco. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, ahna guddoomiyaha guddida gurmadka abaaraha heer gobol, iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Sakariya Lumumbe iyo weliba qaar ka mida cuqaasha gobolka ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee gobolka Togdheer.
Waxyaalahaanu qorshaynay oo runtii aanu khibradda u yeelanay waxaa ka mid ah beedhay. Maalin walba waxaanu dirnaa 93 booyadood oo u dhigma celcelis ahaan $135 ayay u dhigmaan. Marka calaa booyad waad ka garanaysaa marka baaxadda iyo culayska ay leedahay runtii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga heer gobol ee maxay hayteenay aan odayga u ahay oo iyagu harya habeen aan seexan, oo intii abaartaasi jirtay habeenkii, subaxii, galabtii, wakhti kasta sidaa maxay hayteenay 93-ka booyadood markii ay baxaan oo deegaanadii loogu kala tagay ay tagaan, 93 kale oo deegaanada kale loogu talagalay ayay diyaarinayey. Waad garanaysaa culayska saaran. Sidoo kale waxaanu qoondaynay booyad walba siday meesha ay gaadhay guddi dabagasha oo tagta booyaddaasi inay gaadhay, inayna gaadhin, iyo la socda arrinkaasa ina maxay tahay dabagal aan ku samayno. Mudan madaxweyne, waxaan mar walba diyaar u nahay dadkeenna dhibaataysan ee abaartu ay aafaysay in maxay hayteen arrinkaas aanu mar walba aanu.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, aan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, idinkaga mahad celinaynaa inaad socdaalkan, iyadoo xaalad adag oo abaareed ee gobolkan Togdheer iyo nawaaxigiisa ay ka jirto, aada maanta ugu soo baxdaan dunuufaha jira, aada nala aragtaan. Aad baanu alawel idinku mahad celinaynaa marka hore. Marxigtada warbixintii gobolka taallay ee xaqiiqada ahayd barasaabkaa dhameeyey.
Haddaan annagu wasaaradda biyaha ka warbixiyo, shan ceel ayaanu xidhnay abaaraha. Sidoo kale culeyskana saaran populationka magaalada ee jooga ayaa ka badan populationka miyiga een waraabinayn. Kuwaa laftooda ayaanu ilaalinaa. Habeenkii waxaanu dhaaminaa booyadaha, subaxdiina waxaanu waraabinaa magaalada. Shaqaalahaygu 24 hours ayay soo jeedaan, mashiinada iyadu 24 hours bay shaqeeyaan oo heegan ugu jiraan. Shaqaalahaygu qaar miyigay ka shaqeeyaan oo wiishashkiiba wadaan oo mashiinadii ama farsamo yaqaanadii ceelasha wax ka noqdaan bay dayactiraan. Shaqaalahaygu intaa abaaraha ilaa bishii 10aad heegan bay ugu jireen inay dadka u adeegaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baadare iyo weliba wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa iyana uga mahad celiyey guddida abaaraha heer gobol iyo wakaaladda biyaha Burco dadaalka nafurnimada leh ee ay u samaynayaan bulshada haraadan, iyagoona ugu dambayntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, uu ku wareejiyey barasaabka gobolka Togdheer 536 booyadood oo biyo ah lacagtooda, kuwaas oo lagu waraabinayo bulshada haraadan.
Magaaladan iminka aynu joogno waa magaalo weyn oo 450,000 oo qof baa dee ku nool. Wakaaladda biyuhu deegaankiina way kofargaraysay oo way dabooshay dadkii magaalada ku noolaa 450-ka ahaa. Eriyada intaa leeg booyadaha ka dhaaminaya imanayaana intooda ugu badan halkan ay kusoo xaroonaysa. Ceelasha loo xidhayaa shalay aanu soo maraynay, Kakaba Dheere, kan halkan sayladda ka shisheeya, mid walba waxaa taagnaa 40 booyadood, 30 booyadood oo biyihii ka dhaaminayay. Waa kuwii magaalada systemka kusoo xidhayay baa intaa laga joojiyey, biyo dhaamiskoo qura loo qorsheeyey. Aad iyo aad bay u dadaaleen, aad iyo aadna waa mahadsan yihin. Waxaan iyana u mahad celinayaa guddida gobolka, gudoomiye baarisaabku ka yahay iyo maayarku iyo guddidiinan gurmadka abaaraha. Dadaal aad iyo aad iyo aad u weyn baa gaadhsiis ayaa samayseen, dadkiinina waa u gurmateen.
NADFOR waxa aanu 2500 oo qoys diiwaangelintood oo cusub baynu insha Allahu kariim ayaynu hadda bilaabi doonaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa.
Maarata barasaabka, barasaab ku-xigeenka iyo in allaaliya inta dowladda ka socotay halkan joogta iyo guddidaba, sida xilkasnimadu ku jirto ay runtii noogala shaqaynayaan, haddaanu nahay guddi ahaan noogala shaqaynayaan taakulaynta abaaraha. Waxaanaanu leenahay Ilaahay bay naga wada jasaayi siinaya. Waxaanaan iminka kaga baxayaa waxa weeye inaynu ilaashano dhulka.
Waar aynu fadhiga ka kacno, waxba ma karinin dowladda shicibe, dad guri ka soo wada baxay baynu nahay. Aynu u tashanno sidaynu u nimcoobi lahayn ee qasabadu u gaadhi lahaayeen tuulooyinka iyo baadiyaha, meel walba looga cabbi lahaa. Waad aragto caalamka, dee meeshii walba biyaad ka helaysaa meeshii aad tagtay dad ka shaqaysteen. Marka anagu intaasaan idinku boorinana.
Jira taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer wataan ku wareejinay 536 booyadood lacagta u dhigmaysay. Insha Allah guddigana waa u dhan tahay. Ilahay idinku xil tira idinkana si dadka u gaarsiinaya. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.